Ilaaha ila Allah waa 12 xaraf. Muxamedun rasuulullah waa 12 xaraf. Markii 12 iyo 12 laysku daro, imisay noqonaysaa? 24 bay noqonaysaa. 24kaaga saacadood baa waxaa la doonayaa inaad ku hoos noolaato laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah. Calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcathu in sha Allah. Waa kelmad aad u culuso. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bilaa ilaaha ila Allah walistikfaar." Ogaada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah iyo istikfaarta labadaa laazima baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay faina Jibriil, faina Ibliis calayhi lacna, Ibliis, yacni Ibliis baa wuxuu yidhi: "Ahlaktu naasa bidunuubi wa ahlikuunii bilaa ilaaha ila Allah wa bilistikfaar." Dadka dunuubtii baan ku halaagay, macaasidii baan ku halaagay, ribadii bay ku dhacayaan, xumaantii bay ku dhacahayaan, markaasay Ilaahay u toobad keenayaan. Ayaguna waxay dhabarkaygaga dhufteen buuhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaar bay igu dileen. Waxaa la yidhi acdam kalima liqasri dahri Ibliis, kelmadda oogu culus ee shaydaanka dhabarka ka kala jebinaysa waa laa ilaaha ila Allah. Ku dhawaaqa kulligii. Qofku markuu kelmaddaa ku dhawaaqo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, geedka caleentiisu ay qallalan tahay, sida markay dabayshu marta ay u daadanhayo, sidaasoo kale Ilaahay dembiga ooga daadinhaya. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam: "Jadiduu iimaanakum," war iimaankiina cusboonaysiiya. Qaaluu: "Yaa rasuul Allah, wakayfa nujadidu iimaanana?" Qaala: "Akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah." Iimaanku wuxuu ku cusboonoobay waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu badiya, dhawaqeeda badiya, camalkeeda badiya, dadka inaad oogu yeedhaan badiya, habeenkii inaad soo kacdo tiraa: "Ilaahayow, qalbigayga laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi gel." Imise qof baa markay naftu ka sii baxaysay laa ilaaha ila Allahu dhaha intii layidhi dhihi weyda? Walaalayaal, dad badan baa, nin baa layidhi laa ilaaha illa Allahu dhe, wuxuu hi calaa cashaa ka day, buu calaa cashaa ka day. Nin kale waxa war markay naftu ka sii baxaysa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku dhawaaq, wuxuu ihi alla siiya ayaa hele, alla siiya, anu ma hayo kelmaddaas. Nin kalea la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh Muxamedun rasuulullah, naftii baa ka sii baxaysa. Markaasaa wuxuu lehay ilma adeer isma xamatee, 100 halaad iyo baarqabkoodii sooma hayo maana tabcin buu leh. Asagoo sidaa labay naftu ka baxday. Aniga waxaan u joogay nin baa laba xaafadood waad garaysaa, Baarubax iyo Balaagsi, ayuu gaadhibu isaga baarubax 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 buu lahaa. Gaadhigii buu ka dhacay, kirishboy buu ahaa, naftii baa ku soo xaadirtay, jamaacadii baa shahaadada u qabatay, laa ilaaha illa Allahu dhe baa la yidhi. Markaasaa isagoo baarubax baarubax bay naftu ka baxday.